Shariif Farmaajo markuu ra-iisul wasaaraha ahaa hore baa la qaaday. Marxaladda marxaladeedii baan caawa dhex taaganahay oon meel looga leexanin. Waan salaamayaa wiilashaas guul iyo gobonnimo, Xuseen Shire iyo Cabdidiini intaba waan salaamayaa, iyo fanaaniintoo dhanba, inta heesaha wadaniga qaada dhammaantood meel kasta ay joogaan. Fanaaniinta Allah xifdiyo inta wanaagsan, inta kalena ayaga iska soo raaci doona. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkayagii nabad waarta inuu Ilaahay dhex dhigo. Meel walba colaadaha ka unkamayo. Sanadkan waa sanadkii colaadaha, meel walba colaad baa ka figleh. Ilaahay colaadaha naga damiyo, biyo qabow Allah nooga shubo. Sanad cusub baa dhalanaya. Ilaahay baan ka baryayaa shartiisana inuu Ilaahay naga xijaabo, wanaagiisana inuu Eebba na soo xijiyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Waalidiintan intay dhimata Allah u naxariisto, intay xanuunsan yihiinna caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo cibaadasan Allaha siiyo dhammaanteen. Anigana labadaydii waalid Rabbiga qaaliqu raxmaanka ah dhammaantiin iyo dhammaanteenna Ilaahay fardowsaha nagu kulmiyo. Inta i jecel ee daafaha dunida joogta waan idin jecelahay. Hooyooyin ha noqoto, aabbayaal ha noqdaan, dhalinyaro ha noqdo, kulligiin madaxaa ii saarantiin lof. Dalkana ha laga shaqeeyo horumarkiisa. Intaas waa intii salaanta, intaas waa intii hee salaanta. Wadankii laydinkagama sheekaynayo. Ciidanka waa la baabi'iyey. Xasan ciidan waa baabi'iyey. Xasan soomaalinimo cag kuma leh. Anigu horta weligay iyo Allahay ma dhaafaya Xasan ilaa kursiga uu ka taga. Xasan doorashada beenta ah daarta uu ku abaabulaya waa wiilasha seesta ay qaadayeen. Weligay iyo Allahay naagta sadaqaysa ma ihis dhankad amar Ilaahay waa anoo dhinta haddaan kaa haro iyo adoo dhimatid, inta kale waa isdaba soconaynaa. Xasan dalkii eber buu ka dhigay. Ciidan waa la baabi'iyey, qabiila waa isdileen, waa laysku dhammaaday. Xalay waxaa iigu ayaan darab waxaysnayd Xaaji Baaste maa layidhaha Xamar soonaha lambar 4 inay ku taallaan u malaynaya. Walow Xamar waa hore aniga iigu dambeysay. Meeluu ka yimid ma aqaano, meel daran ha ka yimaadee, asagoo ordaya unbuu dad masaakiina kusoo dhex dhacay. Dadka marshambiyeedyada la fadhiya, alaabta yararkaa ku gata, caanaha iyo cajiinka iyo qudaarta iyo oo meesha la fadhiyo buu soo dhex mara. Ilaahay baan ku dhaartay sida loo garaaca dadkaas oo loo dilay, guryaha la jajabinayo, adduunka la jajabinayo. Xasan adduun iyo aakhiro anigu ma aqaano meeluu u socdo, ma garan karayo, laakiin Ilaahay baan ku dhaartay ninka canshuurta $1 buu qaataa. Meel kasto, dukaan kasta oo wax laga gadanaya waxaa lagu leeyahay halkii doolar ee Xasan Sheekh bixi baa lagu leeyahay, halkii doolar ee Xasan Sheekh bixi baa lagu leeyahay. $1 buu qaadanaya. Ganacsadayaasha waa dilaya oo dadka waa baabi'inaya oo hantida waa baabi'inaya oo taariikhda wadanka uu lahaa oo dhan Xasan waa baabi'inaya. In allaaliya intuu Maxamed Siyaad Barre dhisay Xasan waa ka go-anta. Xasan mooryaan, Xasan aboor waa ka go-antahay in la baabi'iyo. Caawa reer Koonfur Galbeedna iigu yeera, war baan u sidaa caawa ayagane. Ayaantan waxaa nagu soo saa-iday xaflado. Xaflad waa laysku masayr. Nimankii maamul goboleedyada jooga waa isku masayreen. War nimankii Koonfur Galbeed iigu yeera. Ninkii la dhihi jira Lafta Gareen. Horta Lafta Gareen caawa clipkaygaan u geeye. Caawa kuwii saaxiibada ila ahaa Lafta Gareen u geeya clipkaygaan. Lafta Gareenow, Xasan Sheekh waaguu kursiga idi siinayay beenta ah ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu idi yiri kursigaan la fadhiista, wax badan oo aad qaadateen ood xisaab lacag ahaana u qaadateenna waa jirtaa. In la idi yiri kursi uu Xasan Sheekh yiri anigu aan keensanayo oo magaca ciddayda ana waa aad saxiixday. Anigu waan soo arkay, waanaan ogahay. Mid baan caawa kuu sheegaya oo kuu dana u geeya Lafta Gareen, shacabka Koonfur Galbeedna u geeya. Midda kuu dantaan caawa kuu sheegaya waxay tahay ninka aad saxiixday ee la raba meesha in la keeno, biyo maalna iigu yeera caawa, dirta cucunkaadna iigu yeera. Najaasta aakhire iyo adduun mid ay joogaan lama arkee. Horta Lafta Gareen, Lafta Gareenow, Aburoobow, niman reer magaalaa hayay.
Farmaajo iyo Xasan Cali Khayruu meel u jiifa, guriyuu jiifay, cunana waa la siinayey, waxbarashana waa u socotay. Niman reer magaalka oo ciyaalka xaafadda ahaa hayay. Laakiin adiga waa lagu xirayaa. Anaa caawa kule u geeya Lafta Gareen, anaa caawa kule waa lagu xirayaa. Nin baad magacaabaysaa, ninkaasi waa beesha Hawiye, Xasan Shiiq buuna ka soo jeedaa, waa nin maskiin oo adigu aad amri kartid baa lagu yiri. Warqadina miiskay kuu saaran tahay. Ninkaasi markaa magacowdid waa lagula kacaya, horta waa lagu xiraya. Wallaahi waa lagu xiraya oo bilaahi waa lagu xiraya Lafta Gareeno. Haddii lagu xiri waayo intaad ninkaas ku dhawaaqda, haddii lagu xiri waayona beelanay beelanay dhashay igu yar. Reer Koonfur Galbeed baa soo harta. Adigu markaas lagu xiro kuu qaylo dhaamin mayo. Horta naagta kuu qaylo dhaaminaysa ma ihi. Meeshii sheegow laga tuura shilamaari, kuwaana waa mooryaan dalka aan ka bixin, xuquuqul insaan aan aqooninin, dadnimo aan aqooninin, cad Soomaalinimo aan lahayn wey Xasan iyo dugaagta la shaqaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, Kalkataa lagaa tuuray, guriga Qadiijaa dhab laguga siinaya. U geeya Lafta Gareen, waa war saxiixoon caawa u sheegayo. Haddaad diidid waa adiga iyo yeelka. Reer Koonfur Galbeedow, ninkaas hadduu Lafta Gareen uu ku dhawaaqo dagaal u diyaar garooba. Idinkuna ciidan baa la idii keenayaa, waa la idinku kordilayaa. Ama habar ha idii timaado, ama oday baarlamaanka kusoo fashilmo wuxuu qabta la garan waaya ha idii yimaadaan, ama xaflada ha la dhigo, ha laydinku jaawareeriyo adinkoo gaaja idin hayso. Wallaahi oo bilaahi, ereyga aan sheegaya waa erey saxiix ah oo filla ku kaadi lala fadhiyo. Hadduusan ereyada anigu aan sheegay intuu ka noqdo uusan dib isku waxaynini, wallaahi waa la idin dilayaa, adinka iyo Biyomaalna waa la idinkala dirayaa. Lafta Gare wax badan bay waxay igu yidhaahdeen kuwa asaga taabacsan gobolkaanbu wuxuu ka ilaalinayaa dowladda. Waa been, waa been. Gobol uu ilaalinaya male, tiisa waa qaatay. Shirqoolka lala damacsan yahana waa u diyaar. Reer Koonfur Galbeedo, hadhow haddaad dhihi doontaan nalooma sheegin, haddaan caawa idiin sheegay. Ogaada Xasan, ogaada, ciidan baa la idii keenayaa, waa la idinku soo daldalayaa. Lafta Gareen lacag waa qaatay, anu been ka sheegi mayo. Lafta Gareenow, haddaad ninkaas magacowdo, horta jeelka haddii lagu geeyo iga fakatay. Haddii aan jeelka lagu geynin ee lagu handaday ee meesha aa fadhidid ee waxaba yahay aad noqon weysidna, Ilaahay waxaan wacad kula gelayaa, Lafta Gareenow, inaanan ku dhaafin. Haddaan kaa xisoon jiray inaanan kaa xisoon, ogow. Waa isku soo fadhiisanaynaa. Haddaba iima sheegin ha dhihin. Haddaa ninkaas inta magacawdid aad tiraadi waa madaxweyne ku-xigeen, lacagta aad ku qaadateen oo adinka dhan aad ku wada qaadateen, inta Biyo Maal kursigaa uu leeyahay haddaad dhiibtid, Ilaahay waxaan axdi kula gelayaa ilaa aan kursiga kaa tuura nefa inaana ku dhaafayn. Caawa ku seexa, laq sidii xabad kaniiniya u laq. Shacabka Koonfur Galbeedow, kaamkiibaa weli laydinkula dul wareegaya. Wallaahi gebigood say meesha u fadhiyaan waa idin wada iibsadeen. Anuu horta runtaa iska sheegaya, Ilaahay baan ka baqay. Baawla anigu xeelo ka dooranay, xoolo kama rabo, waxba kama dooranayo, kursi kama rabo, waxba igama jira. Dadkaas bis, shacabkaas masaakiinta iga jirta, dadkaan masaa walaalaha ah oo la isku dirayo bis unbaa iga jira. Koonfur Galbeed anigu wax dan ah, maamul goboleed aan dan ka leeyahay, Allah Ilahay, waxaa laga arkaa wiilkaa Puntland ah oo dagaalka ku jira, Siciidani. Allah Ilahay, Siciidani waa iga nabadgeliya, laakiin intooda kale waa qashin iyo luqaafo. Ninka siyaasiga una Soomaaliya waxaa laga dhaxlaa hanfog ma leh, dowladnimo ma leh. Nin walba edagta yartaa uu ku xaraysan yahay buu fanaaniin isugu yeertaa. Kii Qoorqooraa maaragteen oo xaflad dhiganaya, koonihiisoo dhan waa wada eber. Dhuusamareeb keliya oo la dhisay dhex kaliyuu dhex fadhiya, inta kale war uma hayo. Marna Cadaaduu tagaa, marna waa soo noqda iyo Gaalkacyo oo dhinacaas waxaysan, meel kale uu aadan lama arko. Xaflad baa la midba mid buu ku masayraya, waa naaga laysla qabo gebigood. Markaan isha farta ka geliyay, wallaahi waa nimanka aan is iri innaba intaa in la eg oo damiir ah iyo dowladnimo nimanka aan lahayn. Nin walba Xasan buu ka baqaya. Xasan dhawn anaa leh, hadhaco Xasan anaa leh. Xasan waa tuug mujrim ah, adiguna waa adkoobiyeysan. Xafladaha la dhiganaya, abaar baa jirta, gaajaa jirta, darxumaa jirta. Siyaasiga Soomaaliga waxaa laga dhaxlaa Calooshiisoo la buuxiyo, hantida oo la dhaco, dadka oo lagu dherag dhacsado oo xaflada inta loo dhigto la isugu yimaado bisaa laga dhaxlaa siyaasiga Soomaaliyeed. Hanfog ma leh, wado ma dhisaan, isbitaal ma dhisaan, guryo ma dhisaan. Nin walba edagta keli ah uu ku xaraysay. Hadda fiiri Koonfur Galbeed, Baydhaba keliyuu fadhiyaa. Baay iyo Bakool aa maqlaysaa, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool, Baay iyo Bakool, Baay Baay Baydhabalee la fadhiyaa. Baydhabaasaa loogu areereysay hareerahooda dadka ku dhidhimanaya war male. Galmudug haddaad tagti waa Dhuusamareeb keliya la fadhiyaa, Dhuusamareeb keliya. Dhaqdhaqaaq ma sameeyaan, ciidan ma diraan, dalka lama shaqeeyaan, horu kac ma qabtaan. Nin walba wuxuu rabaa edagtaa keliya ah uu fadhiyo inuu adiga kaa tuso inta kuusoo dumo. Weligay aniga idin dhaafi mayo weligay. Ninkii aniga xoola ii hayow, badda ku shub, badda ku shub. Maamul goboleedkii aniga xoola ii hayow, allana wiilkaas Siciidani abisaa iga fakaraya. Intiina kale, Axmed Madoobana sidoo kale, asagu waaba la kubaareeyo, balaayaaba la korgeeyay. Xasan awgiisaan u raaca anuu og wax allaali wuxuu qabtay inuusan jirinin oo sarta keli ah uu ilaashado, sarta xunoo madaxtooyada ku dhex taala bisuu ilaashadaa. Haddana saasay ta Xasan xumayntiisa aan ku xumaynayaan ku raacay iyo Masaarida uu soo watay aan ku raacay. Maxaa idin iri? Intaasaan ku raacay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Bal nimanka kale fiiri, hal nin ah oo dalka xoreynaya kuma jira. Hal nin oo dalka xoreynaya in loo heesay rabaan, in la ammaanay rabaan. Dariiq ma furaan. Nimanka lagu leeyahay Shabaab way caraday fadhiyaan, ciidanka lacag inta siiyaan ma samaynayaan. Nin walba naagtiisiyuu keenaya, markaasay kuu heesaysaa. Midku yidhahda ilmahayga jaamacaday ka baxe iyo midku yidhahda naagtiisa heblaayo heblaayo waa marwadii qaranka, marwadii qaranka. Waxaad marwa ka ogtihiin lama arko. Masiibaad tihiin cariga loo soo diray, tuugooyin wada ah. Lafta Gareenowse, ballan Ilaahay baan ku qaaday, haddii aad soo magacowdid ninka miiska kuu saaran ee lacagta aad ku qaadateen, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaana ku dhaafin. Ogow, caawa ku seexo. Haddii lagu xirase waa iga fakaraysaa. Wallaahi baana wandhay xataa naagta kuu doodaysa anayn. Xasanna waa ka go-antaha markaad ninka magacowdid inuu xabsiga kuu diro. Dalaq ninkaa hawsha kala waday. Koonfur Galbeed hadday iswaalwaalaan oo odayaal dhaqameedkooda ay iswaalaanna, wallaahi oo bilaahi mid mid baa loo baxsanaya, waana la xiraya. 24-ka saacna ciidan baa ka dega wadankiina Koonfur Galbeed. 24-ka saac ciidan baa ka dega. Wareer Koonfur Galbeed, caawa iigu geeye. Warkaan idiin sheegaya waa war saxiixa, war saxiixa weeye. Haye, marka ultima waxaad ku soo dhacaysaan, ultima waxaad ku soo dhacaysaan kaamkii Weedow, kaamkii Weedow iyo kaamkii iisheeg kaloo oo dadka lagu xarayn jira, kaamamkii Xamar idinkaga furnaa. Haddee la idinku xareyn waayaan ku iri, weligiin iyo aliina islaaminina. Carar hal habar ah oo run idiin sheegta, habaraha taageerka weyn loo kulligood meesha wada fadhiya keena. Waa wada ogyiin lacagtay wada qaateen, guryaha ay ku dhisteen. Maan gurya dhisano? Haddaan anigu guri dhisanayo, xoolahaygaan ku dhisanaya, xoolahayga. Hay, habar walba waxay u magaagaysaa oy saa isaga kin daba wareejinaysaa. Wallaahi kaamkii baa laydinku xaraynaya oo bilaah. Biyamaalow, adikana ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, dadka u malmalcunsan yahay uu u soo socdaa tiine. Ama iska celiya nimanka, ama dowladnimada kula xisaabtama, ama difaaciina inta gashaanaan ku iri. Shalay wiilashiina waa la laayay, saaka yaan la idin layn. Xasan waa tuug aboor ah oo nahaab ah oon Alla iyo Rasuul nin rumeeye aan ahayn. Xala dekadii guryihii ku yaallo burburinay. Maxaa ka jiray? Waa dhul dowladeeda. Maxaa ka jiray? Xasan dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey oo dadka iskaa wax u qabsa ay ku dhiseen buu cagaf cagaf wada gelinaya. Waa xaasid aboor ah, 70 jir asaasaqoo aboor ah weeye Xasan, oo weliba dayuus ah, dal iyo dad midna aan nafci u hayninin. Waa nin la dagaalamaya taariikh wadanka. Maxaan ka tagaa? Legacy inaan ka tagaa rabaa. Legacyga aad ka tagaysid mar horuu kuu qormay. Waa qabuurihii aad fagtay 9 saac habeenimo, hanti qaran oo aad burburinaysid oo dad aad kala siinaysid. Wacalaykum asalaam waraxma. Oo dad aad kala siinaysid. Xasan Shiiqow, dayuus baad tahay, munaafaq 70 wajiile ah oo 70 qoys oo isku dhex nool baad tahay, oo dadka labalaba isugu dirayo, oo qabaa'ilada isku hubaynayo, oo ciidanka ciyaalkii Gorgor iyo Haram Cad ahaa ninka baabi'iye waa adiga. Macawisley kala yartay ilmaha gana waxaa tahay inaad tahay jaamacad hebelow dhameey, jaamacad hebelow dhameey, kan kale jaamacad hebelow dhameey. Ciyaalkii masaakiinta cansuurta wadanka lagu soo tababarna waa aad dhamaysa. Hay, ummadii labalabaad isugu dirtay, labalabo. Caawa Xawaadliya Abgaal baan is arki karinin.
Leelkase iyo waxaan is arki karin, Sacad baan is arki karinin. Kelinka dhexa waata lagu dagaalamayo. Maxaa kuu saaray? Ilaa gobolka Gada dagaal iyo fidnaad ka wadaa. Ilaahay beelayga dhowree, ilaa Jubbaland baad wiilashii ku bacsatay, ilaa Kenyay wiilashayadii wada galeen ayagoo ciidanka wada oo wada ciil qaba. Xasan Nahaab tuug ah oo munaafaq ah oo 70 qoys oo isku dhex rakiban baa tahay. Ha habeenkan kuu soo galo anaa ku caayaya. Ilaahay inaan ka baqo bogyada aadana kama baqayo. Aniga iyo adiguna waa isla dhacaynaa. Beenaale waxaad tahay, Ilaahay aan ka baqin, munaafaq ah, hooyo maskiin ah oo laamiga cajiin ku gadaysaad budxala dhan ku ceyrsanayseen adiga iyo staafkaagu. Halka doolarna ninka qaataa waa adiga. Suuqa markii laga adeegana waxaa leedahay halka doolar ee Xasan Sheekh ku soo rida. Life baa xala kuu daawanaya life. Xaaji Baasta markaad ag maraysay, dadka saad u garaacaysan oo ciidankaagu uu dilayay oo dadka aad u dilaysan, cashuurna waad ka rabtaa. Gurigiina dab madow ha gale eh. Iimaanka Alla idinka qaad. Mooryaan wada calooshood u shaqaystayaala baa tiinood wada unaanaf ah. Hal nin ah oo dalka ka naxaya ma jirto. Kulli ciidanka iyo dhalinyarada waa baabi'inaya. Macawisle ayaa imaahayduu leeyahay, macawisleyda $50 ha la siiyo. Niman wuxuu samaystay oo dalaal ah oo uu yidhi macawislayda iyo adika noo kala dalaala, 50 50 dollar ha laga soo dhammeeyo. Bal fiiri ninka noocaasan aniga madaxweyne layaa miya? Weligay madaxweyne naagta ku dhaysamayn hadday cadceeduhu kala wareegaan. Caalamkiibaad beentay ula tagta. Caawa Afrikaanka dariska iyaga oo dhan kuma aaminsana. Waa tuugkii qaa'inkiyaa laleeyahay, beenaalihii Soomaaliga ahaa weeye. 24-ka saacaad u oydaa kan markaa ka tagtay, kan dhoocil baad moodaa. Dowladdaanu u tegaya, dowladdan kaluu leeyahay heshiiskaan uga baxaya, tan kaluu u tegaya. Waa 70 qoys oo isku dhex nool. Soomaalidii waa dhibay. Warkaca oo mudaharaada oo iska cayriya dayuuskan, iska cayriya dariiqyada ha ka wada ooyinine. $1 uu qaataa, airportka lacaguu ka qaataa. Maxaa kuu saaray? Maxaa kuu saaray? Guryihii ummadda waa baabi'inaya ee iskaa wax u qabsan lagu dhisay. Hal meel ah uu Xasan dhaafay lama arka. Markaasaa inta dhulkii markii la waxeeyey baa la haafaafaynaya, markaasaa la gadaya, haaf haaf baa loo gadaya. Waryaa nusbooskaas 40,000 keen. Waa dhulkii hantida guud ay ummaddu ay wada lahayd. Xasan khayr mas-uul baa tahay, tuugka qaa'inul wadan ah, beenaalo ah, Ilaahay aan ka baqin. Maxaan cunaa ku nool? Naagihiisa corruption ku cunaan, ilmahaagaa corruptionka cuna, adigaa corruptionka ku cuna, caalamkoo dhan baa ku og. Wax walbana waxaad isleedahay intaysa kuwii Xalanay Christmaska iyo Happy New Yearka ay ku maqan yihiin boobsi, laakiin annagana anna halkaana kuu fadhina. Annaga anna halkaan weliga iyo Allay naagta kaa haraysa miyi ilaa aan kursiga aad ka dhacdi kaama haraya. Ninka naga soo noqonayana waa Lafta Gareen. Wallaahi hadday cadceedu kala wareegaan inaana ku dhaafin Lafta Gareeno. Car ninka kursi miiska kuu saaran uu Xasan ku yiri ii wacee oo ina adeerkiisa car ku dhawaaq car. Hadday kuwaygii buunsho ay noqdeen, buunsho ay noqdeen, adeer anaa meesha fadhiya. Wallaahi haddaa magacawdid oo bilaahi haddaa magacawdidna, Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, naagta aan ku dhaafin waa aniga. Haddaanan siyaasadda caga cadaankaaga saarnaa ku yiri inta naag mara xiritaanaa ciibeeyey. Car ku dhawaaq car, waa kamiiska kuu saaran. Car tuugaya wada gaanka ah oo isku yimid oo gaanka wada wuhu koobiyaa ummad uma dartaan. Naagihiina keliya baad lacagaha u rartaan iyo xaasaskiinaad u wada rartaan. Markaasuu nin walba naagtiisa wuxuu kaaga dhigaya balaayada gaaska cabta. Haba islaantii waa tana waxay qabatay. Maxaa qabateen? Yaad wuxu qabateen? Aaway wadadeed furteen caawa oo dhisan? War meeqaan kulaha dalkan doorasho qabo? Meeqaan kulaha war dadka iska celi? Meeqaan kulaha saaka soomaa subaxa saakay waxa lagugu gorgortamaya? Haddaan Lafta Gareenow lagu xirin baan ku iri, Allah ilaahay ayaadkeeda aniga isoo raadi. Xasan miiskay u saarantahay markaa ku dhawaaqday inuu ku xiro. Ha kaa soo daayaan habraha ku daba ordaya iyo aadan garam garamo shahaada suur 70 80 jir shahaada suur ah ku soo daayo. Tuugayaa isku timid oo wada gaanka ahoo luqaafada miiran oo xaaraanta xalaasa xaaraanta ka jecel. Meel nabad caawa dalka intaan leg ilaa dowlad degaanka nabadu meel ah caawa lama arko. Kulligood dhalinyaro Soomaali baa isku baaba'aysa, waana la wada daawanaya, waa la eegayaa. Sixiroolaa tahay Xasanow, sixiroolaa tahay, sixiroole. Waana kuu fadhiyaan kuwa sixiroolayaal aha kuu fadhiya, laakiin anu sixirka imaba qabtaba, Ilaahay baaba ka weynba.
Tuug 10 wajiila xagla qaroofow. Xasan Duuflow, tuug 10 wajiila, 70 wajiila ah baad tahay, caga qaroof. Xasan Duufle, qabuura fage,